Muujinayay baan ka fikiray. Anigu dadna ma soo dilin, moogta, dhig islaanna ma qabee. Wejigayga iyo waa runtayde, facekaygana waan keenay, magacayga saxdaa hooyaday aabbahay baxsadeen. Xamar ku joogay, Xamar baa laga bixiyey magaca aan wata aniga. Magaalada Muqdishoa laga bixiyey magacayga.
Labada magac wada kuma jirta ba.
See waay, Soomaaliya haddii laga helo magacayga waa laga rida. Hooyada iyo aabbahay macaan magacii ii bixiyeen ban Maraykanka ku jooga. Maraykanka baasaboorka markaan qaadanay buu yiri, "Magaca ma bedelaysa?" Markaasaan, "Maxaa u bedelaya? Hooyada macaan baaba ii bixisay, adduunkaaba nagu jeclahay. Seen u bedela? Ma dad baan soo dhacay? Ma dad baan soo xaday? Ma dad baan soo dilay? Ma dhiig islaam baan qabaa? Waa maya." Bas dee, naag ishubto ba halkaa soo fariisatay oo iska layrsanayso libaaxa. Libaaxana waxba lagama qaado. Xasan Sheekh weligiisba ha qaaqleeyo. Anigu xaqaasaan ku adimi. Waad ogeed waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u fadhiyey meesha, inay i cabsi geliyaan bay isku dayi jireen. Haa, waan kula joognaa Maraykanka, waan kula joognaa. Haddaad ila joogto maxaa waayo, maxaa iga qaadi kartaa haddaad ila joogto Maraykanka? Waxaa la rabaa intii lagu cabsi geliyo in lagu aamusiiyo.
Qaxooti xuma faraha ka hadlaya hadda maxaa?
Masaakiin tuugsanaysa meesha ceerta iskugu tagaynaabe, waaba tuugsanaysaabee. Waddankaagiina waxaa kusoo dhumisay qabiyaalad baad kusoo burburisay.
Nin tuugsanayo booteenayo ka waran?
Food stampahan isla soo qaadanaa. Markaasay waxay ku leedahay, aniga maxay ahayd toonay?
Maskiin edab daran ma jiro. Waa maskiin edab daran.
Ayadoo masaakiin ee haddana wadankeeda u naxaynin. Ani laakiin wadankaygaa u naxaya. Wadankii baan rabaa nabad inay ka dhalato oo aan dib u noqdo.
Aad iyo aad.
Markaasaa qabqab, waan ku dilaynaa, waan ku dilaynaa, waan ku dil. Kuwa Maraykan joogoo taraaglayaal oo laba ah way ii save garaysan yihiin, oo Habar Gidir oo Sacad ah way ii save garaysan yihiin.
Fiiri, qofkii message waa
Lacag baan madaxaaga ku bixin buu yiri, ayadoo 400 oo ruux i daawanayso. 400 oo ruux baa i daawanaysa.
Keliya haddaad joogtid oo maxkamad aad geyso, anaa laga soo xiraya.
Hoosta uu iga soo wacay markii dambe, wuxuu yidhi, "Iga qalleeno."
Qofka miira meesha.
Iga qalleeyo dhaa, codkayga hataa waa haysataa, waa degdegay, waa haystaa lambarkiisa.
Ha, waa ku dilaya ugulaha.
Istaaqfirullah alcadiim, istaaqfirullah. Maxaa la dili karaa? Waa la iska booteynaa meeshaan, booto le waay. Waxaas waa run ma aho. Dad badan baa run mooday oo asxaabteeda, saaxiibada, markaasay luuqa iigu soo daateen social media. Ha dhiliid, ma dhiliidaya, waa suu rabay. Horta xagga iga wareeg baan ku idhi. Duuc dili karaa la arkee, ma malag baa? Dhiliid, iska dhiliid, waa lagu diliye. Wuu. Afkaaga amaad eeddaa, ilmahan amaad ka dhimataa, toddoba cunug baad haysataa. Ka joog gabaryahay, ka joog. Kama joogayi baan ku idhi. Waan ku faraxsanahay hadday hataa waqtigaygu u dhammaado anoo xaqa ku taagan. Wasgowraar aan ku dhahay, ma geeriyaan ka baqaa ani mise geeriyaan ka cabsadaa?
Aad iyo aad.
See alla kuu gala, Xamaraanba ka imid oo xabad hambadeed baaban ahay, qarax baaban ka gebigaygaba qarax hambadii baaban ahay.
Hoobiye hambadiisa ahayd.
Waxaa xasuustaa maalin maalmaha ka mida, 1993-gii ba eedan malayna mise 1992-gii. Waxaa hadda ilmo oo joogo, maxay ahayd dowla islaan eedada ee Australia hadda joogta iyo caruurteeda, caruurtaas oo yaryar bay waxay tiri, "Kaale eedo, iila sii joog Bakaarahay." Waxay ku lahayd dukaan weyn. Markaasaa meeshiiaan aaday anagoo xabadana way dhacaysay. Hooyaday baa tiri, "Orodoo bal hooyo usii hay labada cunug."
Bismillah.
Markaasaan tegay, markaasuu musqushi anoo cunuga tuunjigii sidaa ugu fooraro xaarka ka dhaqayo buu musqusha naftirkeeda ku dhacay gab aye ka war. Markaasaa cuntaan karinaayay, barqay ahayde, dhulkii iyo waxaan kala garan waaya nuuradii guriga. Waa og tahayoo Soomaaliya guryaha nuurad wax la dhahaanu marsan jirnay, nuurad baan u naqaana riinjiga.
Cadeeyo.
Haa, riinjigiiba oo dhan baa indhaha nooga soo daatay. Hadduu qarxi lahaa, ma qarxin, ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa, aniga wiilasha maxay talay dee, waa dhiman lahayn.
Bismillah.
Aniga wiilashaana joognay fillo dhan oo iska weyn bay lahayd, iyadaa lahayd eedaday, qof lacag labay ahayd oo maalqabeena. Hadda Australia ku nooshahay. Markaasaan kasoo baxay intaan laba inaan noolahay markaan arkay, fariidna u ahaa, aqli badan, 7 sano, 8 sano meelahaasaan jiray baan malay. Ilmihii intaan xambaartay, cunugaan gacanta saa u qabsaday baan cararay. Ayeeyo ayay Xaliimaan ku orday, islaan dariskeneed markaas oo ayeeyadeen ah baa agteena dariskeneed. Waa meesha waxaa waaye, waxaan joogay Xamar Jadiid baan joogay xilligaa annaga, laakiin degmada Hodan baan degnayn. Xamar Jadiid bay degnayd eedaday. Markaasuu ku dhacay horteyda, anoo ordayo horteyduu ku dhacay, markaasuu gadaasheyda ku dhacay. Markaasaa ayay Xaliimo gurigay deganayd, guri ku dhagan buu ku dhacay, 10 ruux buu ku dilay.
Subxaan.
Markaasaa inta cararnay oon baabuur baan lahayna, baabuurkanaga isku guray baan waxaan u cararnay magaalada banaankeedaan u baxnay. Guryo jiingada oo boosas ahoo banaankaas aan kulahayn baan u qaxnay. Eedaday way daawataa, halkan aan ka salaamaya. Eed Faadima waa ku jeclaa, I love you so much. So marka waxa waaye saasaa soo marnay.
Annagoo waxaa soo marnaya, waxaa lagu leeyahay intuu kusoo waco nin xunoo taraagla ahoo futada dheecaan kasii daynaya, wuxuu ku leeyahay waa ku dila. Oo maxaa dili kartaa? Dhimasho haddee tahay anaaba kun kun u arki jiraybe. Mayd ma ogi, ma wax kalaan arkay anigu 1991-kii ilaa iyo kasoo bilaabata Xamaraan dhex taagnaayay. Ma waxaasaan u joojin karaa?
Waa ku dilaa wax la yidhaahdo
Maya, wadankan maba laga waxaas lagama isticmaalo. Waa ku dila iyo madaxaagaan lacag ku bixina.
Dadka wadankan u dhashay cadaanka indhaha buluuga waa ku dila hadday dhahaan, lasoo xiraya adigoo qaxootiga tuugsanaya.
Waa iska cafi, anoo ujeedo inuu qaldan yahay, haddana waa iska cafi. Waxaan dhahay
Waa iska cafi oo nacasa waxba ugu.
Waxaan dhahay waxa ma oge, iska daa, waa iska masaakiin, waa meel meel buu kusoo dhexdhacay, wuu ogyahay meesha America la dhaha waa ku dilaa, lama dhihi karo qof bini aadane. Aa lagu soo qabanaa xabsi, xabsigaa dalaq dhehe, liintaad soo dhadhaminaya wallaahi.
Liin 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 wax ka daran baa lagu xagaa xabsiga Maraykan mar haddaa gasho u dhamaatay.
Yaa.
Xabsi Maraykan ninkii galaa waa u dhamaatay.
Ah, Ilaahu hana gelinin, Ilaahu hana gelinin. Wallaahi waa dhib, ma shaqaysan kartid, karidhigaa kaa halaabaa, guri ma kiraysan kartid, homelessaa noqonay, khatar waay, waa la iska ilaaliyaa.
Homelesska maxay homeless ku yihiin?
Haa, afkaaga waa la controlaa meeshaan wadankan, afkaagina controlshid waa. Haddaa controli weyso oo meel walba ku dhacdid, aakhirkii waa lagu soo helaa. Sawirkiisa waa haayaa, kawar isla markiiba maxaan save gareeyey? Lambarkuu iga soo wacay baan save gareeyey isla markiiba. Lambarkiisii deg deg baan u helay, sawirkiisii baan deg deg u helay, lambarkiisiina waan helay, sawirkiisii screenshot baan ka qaaday markiiba. Hataa ismuu dhihin sawirka meesha kala deg, WhatsAppkiisii baa iisoo baxay.
Akoonka social media ma aragto?
Oh my goodness, ya.
Kaasaa lasoo qabanaya, xataa internetku isticmaalaya la ogyahay.
Ye, meeshuu maraya bay kuu sheegi be, waa ogtahay iPhone.
Mogta adiga hataa magac fake kusoo gal, waa lagu soo qabanaya.
Sawirkaama ka darna, sawiraantii soo saartaan mugta Soomaalida meelaha waa lasoo qaban karaa daqiiqad. Waa iPhoneka, waa balaayo, ma ogtahay, inkaar qaba waay, wax kasta asaa fashilo oo lagu soo qaban karaa daqiiqad.
Maya, teleefoonkaaga haddaa internetka ka isticmaalaysid, telefoonkaaga IP address uu leeyahay, horaab lagaa soo qabanaya.
Ah, teleefoonkaaga ba hadduu qofku u save garaysan yahay. Weligaa ma aragtay Snapchatka markaa isticmaalaysay, dadka kuugu save garayso, contactiga kuugu jiro oo dhan fareenuu kaala dhigaa? Ayagoo kuugu jiro unbaad arki, mana aqbalin adiya.
Yep, mana.
Saasaa lagula socon karaa adoo waxba ogeyno, meelaha qod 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 da ku haysidaa dhab lagu siinaa. Wallaahi war Jamaalo, waan sii baxaynaayo, maxaa kusoo gabagabayne?
Abay, waxaan leeyahay insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Aniga hataa waqtiga shaqaa sii gelayaa. Ilaahay macnaha Soomaaliya noo hagaajiyo.
Aad
Insha Allah khayr baan Ilaahay ka rajeynayaa. Waa ku salaamaya.
Haya abo, waa mahadsantay, thank you very much. Jamaala ku daahay, maasha Allah, waana u daayay sababtoo ah waxa meesha waxba uma jeedo, wax la share garaynayo uma jeedo, dad ma soo gelayaan, waa hurdayaan, gadaal bay ka daawadaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan ana kusoo gabagabeynayaa sababtoo ah waqti intaan ka badan masii gelin karo, waan ku daahay. Jamaal baana u yeelay oon u daayay maadaama uu nin wax og yahay. Jamaalna waa nabadiyo nolol duqowday waay, nabadiyo noloshii asalka ahayd waa Jamaal, dadkayga hore waay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsanta walaalkayga qaaliga ah, waana kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka iyo sidaad noogu falanqaysa waxyaalo aada u fara badan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wadani dhab ah oo sax ah baa tahay. Wadaniyaashuna ha israadsadaan baanu leeyahay, meel walbay joogaan ha isgoobgoobaan oo ha israadraadsadaan, sababta waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, tuugna tuug ha raadsado, wadanina wadani ha raadsado. Marka waa kaasaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee meel walba taabtay. Yaa mar walbana anigu barnaamij soo geliyana barnaamij dhabta iyo runta ka hadlayo baan soo geliyaa. Barnaamijkaygana maanta waxaan kusoo qoray maxaa yaab isdaba yaal. Maxaa yaab isdaba yaal? Waana ujeednaa waxa yaab isdaba yaallo, minin la yaaba yaasiinka. Marka waxaan leeyahay ha lagu cararo dhinacaas iyo Ilaahay ha loo noqdo, oo Ilaahay dhinaciisa qalbiga iyo quluubta Ilaahay ha idiin dhaqo, ha idiin nadiifiyo, oo qabyaalada iyo qabiilka iyo qashinka iyo baktiga Allaha idinkaga masaxo. Anigu intaasaan idinkugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ku socotaan wax fiican ma ahan, isku dhaama sida aad tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inuu warkaygu idin bedelo. Waxaan idiin rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala diintiisii Inuu Ilaahay dib idinkugu soo celiyo oo diintiina Alla idinku xasiliyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan dad indhaha u furan yihiin oo shareecada iyo sharciga Islaamka ku dhaqma inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa. Inaad u noqotaan Allihii adduunkaa idin keena baa idiin rajaynayaa. Inaad ka dalbataan Ilaahay inuu iimaanka idiin soo celiyo, inaad baridaan Ilaahay. Waxaa la yidhi waa dembi badannahay, bini aadamku waa dembi badan yihiin, waa dembi badannahay, laakiin waa cafis badan yahay, waana naxariis badan yahay. Naxariista Rabbina marnaba ha ka quusanin. Haa, igu qaado, anigu bini aadan baanahay, sidaad adiga u khaldantaan u khaldamaa. Hey, haddaad igu aragto aniga xoogaa anaa wax iga si yihiin, haa, waxaad igu qaadataa inaan bini aadan adiga camala ahay oo khalad waa iga dhici karaa. Anigaan idin hor fadhiyaba, sababtoo ah wax dhammaystiran adduunka maba jiraba. Sidii la rabay 100%, 100 to 100 maba noqon kartidba, waayo inaad khaldanta adduunka shaydaan baa kula joogo. Isagaasaa markaad toosan tahay saas inta usho dhac kugu siiyo. Waa ogtiino shaydaankana shaqadiisu qabsanaya. Wacuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka la iska naaro, bisinka ha la qabsado, maxay talo sidan ha la isku dhaamo, ha la cuudo billaysto. Nimankaa siyaasiyiinta, anigu aalaa siyaasadan ka hadlaa, waad ogtihiino targetkaygu waa siyaasadda, walow aanan ka maqnayn ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynahana, walow aan soo qabqabsado wixii markaa important oo muhiim ah dee ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, taana kama marniyo, iyadana waa ku jira, waa ku lugtayda. Marmar baan ka sheekeyn jiro, waa ogtihiin inaan ka sheekeyn jiray, waayo anigu hooyaan ahay, wax badan baan ogahay, ma fahansantihiin? Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaan idinkaga tegayaa, nabadgelyo. Intii jecel waan jeclahay, inta necebna Allaha soo hadeeyo oo soo hanuuniyo. Hooyadaas Soomaaliyeed ee dalkii joogtay ee kasoo qaxday ee qaxootiga hadeer ku ah, walow aan baasaboor haysta, haddana waxaan aaminsanahay inaan qaxooti ku ahay dalka Maraykanka. Soomaaliya annagaa iska leh. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya wadankeeda iyadaa leh ee talada ha qabsato. Intay adduun weynahan ay daba fadhida iska joojiso, iyadu ha u istaagto dalkeeda Soomaaliya. Soomaaliya ninkii guriga adaa iskale, gurigaaga adiga aad iska leedahay haddaad u daba fariisato, ka waran nin ajnabi oo aan anba aqoonba aan aqoon u lahayn haddaad u daba fariisato? Waa waxa maanta aynu ku sugannahay, aynu ku jiro. Joojiyo waxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.